Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba caawa oo kalena barnaamijka waxaa nagala qayb gala dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka uu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalkana wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalku uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keeno wadanka Jarmalka. Waxaa sidoo kale la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya in qofka ku jira ceymiska NHIF uu soo gaari karo isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi oo ka howlgalo dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys. Toddobaadkana barnaamijka haddii ka raali noqdo waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca keliyaha. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Dr Cali Mucu Aweys.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeedii. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan talo dhakhtar ku siin karno ummadda Soomaaliyeed. Marka xigta, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahiyow, reer Kenya waxaan u sheegaynaa wixii hadda ka bacdi ah waxaa la yidhaahdo insuranceka la yidhaahdo NHIF ama caymiska loo yaqaano in annaga accreditinka haysano. Ninkii danaynaya wuu noo imaan karaa oo haysta kaarka insuranceka NHIF.
Aada iyo aad umahadsan tahay. Waan rajeynayaa inay maqlayaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool, gaar ahaan ku nool aan idhaahday wadanka Kenya. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkanna waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca kelyaha. Doctor, waxaan ku weydiinayaa cudurro nuucee ayaa ku dhici kara kelyaha?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso. Waxaan rabnaa caawa keliyaha inaan ka hadalno. Maxaa dhacay? Ramadaanka daraadiis dadka keliyaha laga hayo iyo dadka aan laga hayninba dhibka ay kelida ay leedahay, dhibkeeda ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno. Marka horta aan idhaahdo dadka keliyaha laga haya, ama ha ahaadeen dadka dialysiska ku jiro, ama ha ahaadeen kuwa maaragtay ee daawo inay ka qaataan markasta ay muhiim tahay ee laga hayo. Waxaa muhiim ah Ramadaanka intii lagu jiro in la ilaaliyo habeenkii markii afurka ka bacdi hal saacadood ama hal saaca bar ka bacdi in biyo la cabo oo biyo badan la cabo, in kelida isdhaqdo. Maalinkii oo dhan ayaa la ooman yahay. Habeenkii waxaa loo baahan yahay tii maalinkii in habeen loo bedelo oo habeenkii biyo badan la cabo. Marka keliyaha waxaa ku dhici kara, waxaa jira infectionno ku dhici kara keliyaha.
Waxaa jira, ma aragtay, cudur lagu dhasho oo la yiraahdo cyst la yiraahdo. Waxaa jira keliyaha inay geli karaan dhagxaan oo la yiraahdo lithiasis, nephrolithiasis la yiraahdo, oo dhagxaantaas lafteeda in la burburiya loo baahan yahay. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa brotiin baa ka soconaya oo dhiig baa ka soconaya. Laftigood waxaa loo baahan yahay, waxay u baahan yihiin, maaragta, daryeel xoog badan in la fiiriyo, la ogaado. Dadka hadday dialysiska ku jirana iska badaaba, dadkaas waa aad iyo aad buu muhiim u yahay timirta inay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan macaan badan, inay iska ilaaliyaan, maaragta, bariis badan iyo moofo badan iyo waxyaalo lamid ah iyo fruitska laftigood. Dadkan laga meyro kaadida, laga meyro dialysiska gala, waa in aad iyo aad isaga taxadiraan. Marka kuwaasu horta Ramadaanka hadday sameynayaan, waa in aad iyo aad ay taxadar u ahaadaan, dhibaato ayaa kaga imaan karta haddii kale. Dadka aan qabin na laftigood waxaa loo baahan yahay biyo badan habeenkii in la cabo, aan ahayn laakiin maqribkii markii la adimo inaad 3 galaas biyo ama 4 galaas biyo aad ku bilowdo. Markaas caloosha dhibkaa gaaraysa oo dhibaata kaaga imaanaysa. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay hal saac iyo bar markaad afurto kadib biyo cabitaanka inaad bilowdo, ilaa 12-ka habeennimo waad biyo waad cabi karaysaa. Markaad taraawiixda intaadan tegin, marka taraawiixda soo baxdo iyo kabacdiba waad cabi karaysaa. Saxuurta marka aad cunayso waad cabi karaysaa. Biyo badan ayaa loo baahan yahay sidii kelida ay u nadiifto.
Sidoo kale, doctor, waxaa jira dad aan kaadida cesho karin. Cudurkaasi ma mid saa'id uu noqdo waqtigaas oo kale markii aan kaadida la cesho karin oo kale?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan aad i weydiinaysa waa su-aal aad iyo aad u fiican, su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxa weye, haddii aad qof oo kaadi ceshan karin haddaad aragto, kaadi aan la ceshan karin wuxuu ka imaan karaa dadka xoogaa da-da ah oo prostate wax la yidhaahdo, prostate cancer ama prostate hypertrophy wax la yidhaahdo hadduu jiro dhinacaas prostateka, hadduu jiro dhibaato ayaa ka imaan karta oo dhibaata kaa imaanaysa. Maxaa dhacay dheh? Prostateka haddii aan la fiirinin, kaadida gogo-aysa ama kaadi, maaragtay, aadan marna toos aad u helayn oo marba xoogaha ay kaa socoto ayaad arkaysaa. In la fiiriyo ayaa loo baahan yahay kaas laftigiisa. Laakiin haddii adigoon waxaasayta aadan da-daasa gelin, aadan da-daasu jirin oo kaadi gogo-aas u yimaado, infectionkana qaarkood, infectionada qaarkood waa keeni karaa kaadida inay gogo'do, mise markay ku qabato aadan celin karin oo meel allaala meesha aad toos aad hesho inaad ku daadiso, ama musqusha haddii lagu jiro inaad isku kaadisaba aad ku sigato.
Doctor, waxaa jira dad lugaha huraan oo kale, keliya xanuunkana qaba. Luga hurkaas oo kale maxaa keeni kara?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii aad maqasho lugahur, lugahur waxaa keeni kara cudurra qaarkood jirkaaga ku jira. Waxaa keeni kara neervo wax la yidhahdo polyneuropathy wax la yidhahdaa jira oo neervo ah oo lugaha galaya. Haddii infection kelida uu ku jiro iyo kaadihaystana, haddii dabcan waa dhici kartaa lugahurna inuu yimaado.
Biyaha badan aan la cabin oo kale saameyn intee leeg ay u keeni karaan keliyaha oo kale?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haddii aadan biyo badan cabin oo cuntadii aad cunto, sun baa kugu soo jirkaaga soo gelaya, sun baa kugu soo saaqaya. Sunta hadday kugu soo saaqdo, haddee dhib badan baa kaa gaaraya oo dhibaato badan baa kaa imaanaysa. Maxaa dhacay? Keliyihii baa shaqadii bay gabaysaa, shaqadii dhan baa joogsanaya. Marka saad og tahay, kelida labada keliyood la-aantood lama noolaan karo, beerka la-aantiisa lama noolaan karo, wadnaha la-aantiisa lama noolaan karo, sambabka la-aantiisa lama noolaan karo. Waa inta ugu muhiimsan qofka bini aadamka uurku jirta waxaa la yidhaahdo, oo aad iyo aad muhiim u ah, oo aan ahayn in layska mataqaanaa layska dhaafo oo biyaha mayo hadda koob biyaan cabay, laba koob biyaan cabay keliya ma suuragelayso. Wixii subi maalinkii la cabi jiray waa in habeenkii loo bedelaa oo biyaha la badsadaa. Taas waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya in isbitaalka International Health Center uu imaan karo qofka ku jira caymiska NHIF ta. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca kelyaha, waxaana inagala qaybgelayaa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Doctor, waxaa jira in kelyaha markii ay dhibaato gaaraan in qofka laga bedelo kale. Goorma imaan kartaa in kelida la bedelo?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdulaahi ow. Su-aashan laftigeedu way fiican tahay. Keli bedel Ilaahay intay muslina Allah ka koriyo, weliba inta Soomaali hadda weli iraahdo. Maxaa dhacay dhe? Kelida markay gabto oo shaqadii ay joogsato ayaad waxaad gelaysaa horta wax la yidhaahdo meeritaanka ee dialysiska loo yaqaano. Marka dialysiskaas aad gasho ayaa waxaa la raadinayaa keli in lagu helo.
Oo aad mataqaana ku badbaadi karto oo aad ku caadi ugu socon karto. Inkastoo weligaa iyo Allahaba tii aabbaha iyo hooyada ay kugu dhaleen ayna weligeedna u dhigmaynin, haddii mid xataa aad hesho, kelidaada way baaba'day, way baaba'day. Dad ninkii kelida ee laga dhaqayo ayaa yaqaana dhibka ay leedahay, laakiin adiga markaad caafimaad qabto dareemi maysid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan meel kasta ay joogaan baan tala ku siinaya: war caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaadka wax la siisan karaa ma laha. Dhib hadduu ku gaaro, sida loogu soo noqdaa way dhib badan tahay. Kelidana waa organ aada muhiim u ah, xuman muhiim ah oo qofka bini aadamka muhiim u ah. Haddii biyaha aan la cabin oo sidii la rabay aan loo cabin, haddii aan laiska ilaalinin cusbada badan iyo sokorta badan, haddaan laiska ilaalin, haddii mataqaana infectionno hadday jiraan ama aad aragto in infectionno ay ku hayaan, kaadida inay ku dhibayso, kaadida inay ku gubayso, kaadida inaad xajin karin, haddii intaas isku aragto, waxaa wanaagsan in markiiba laga raadsado dhakhtar, loo tago oo laysbaaro oo layska fiiriyo. Dawaad helaysaa hadduu Alla idmo. Dawadaas haddaad heshana waad dawoobaysaa hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Doctor, waxaa jira dad ku dhasha hal keliya oo kale ku dhashaa jira. Qofka halkaas keliya ku dhashay muxuu uga duwan yahay dadka labada keliya ku dhashay? Ma uga fudud yahay in cuduradan ay ku dhacaan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda waxaad ogaanaysaa qofka markuu hal keli qabo, de dhibkiisa ma yara halkaas keli, laakiin wuu ku noolaan karaa ilaa 100 sano uu ka gaaro, wax problem ma laha. Laakiin wuxuu u baahan yahay keliya inuu taxadarkiisa feejignaan badan inuu lahaado, aad ugu taxadaro oo markasta ogaado kelidiisa inay shaqadeeda wanaagsan tahay. Maxaa dhacaya? Ninka labada keli qaba haddii hal ay ka ba'do, tan kale ayuu ku noolaan karaa. Laakiin ninka hal keliya qaba, haddii bishii hashii hadday dhibaato gaarto, dee dhibaata dee kaaga imaanaysa, dee kelidii way baaba'day, dialysiskan la sheegayo ayaad gelaysaa. Dialysiska weliba haddii, Cabdullaahi, oo aan kuu sheegay dhibka uu leeyahay, maaha in lagu dhaqayo keliya. Wiigiiba wuxuu rabaa haddii saddex jeer lagu dhaqo, wiigii wuxuu kaa rabaa $200. Haddii laba jeer lagu dhaqana, $150 buu kaa rabaa. Marka waa wax maaragtay adiga masaariif joogto ah.
San qof walba uuna xamili karin.
Oo bil wiig kasta ku dultaagan oo bil kasta ku dultaagan, qof bini aadan ka bixi karana oo aad u yarta.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaana inagala qaybgelaya dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya in isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, la ogol yahay in qofka haysta caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka International Health Center oo kaarka, aan idhaahday, kaarka NHIF ta laga aqbalayo International Health Center uu ku sugan yahay dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Doctor, sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira kelyaha in dhagxaan ay galaan oo kale. Dhagxaantaasi ma kuwo uu qofku cunaya mise waa kuwo gudaha ka dhasho?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dhagxaantaas waxay ka dhalanayaan gudahay ka dhalanayaan. Waxaa keenaya weliba Soomaalida markaan idhaahdo, waxa u keena waxa weeye biyaha cusbada leh oo la cabo, biyaha macaan haddaadan haysanin, iyo biyaha wasakda ah oo warta iyo maaragtay laga soo qaato ee gaduudan, biyahaas laftooda waa laga qaadaa. Waxaa kaloo jira maaragtay hilibka badan. Haddii aad hilib badan maaragtay, hilibka gaduudan weliba ariga iyo geela iyo lo'da, haddii hilibkaas laftigiisa markuu kuu bato, dee wuxuu imaanayaa cudurkaas wuu imaanayaa. Waxaa kaloo yimaadaa dadka sokorta leh, dadka dhiigkarka qaba, dadka kolestaroolka qaba, ayaga laftigoodu way u nugul yihiin oo mataqaana keliyaha inay dhagax ka galaan aad iyo aad bay ugu fudud yihiin.
Aad iyo aad umahadsantahay. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Gaar ahaan barnaamijku wuxuu si gaar idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijka toddobaadkeena waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca kelyaha, waxaana inagala qaybgelaya dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Iminkan waxaa idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego Sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta, danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkana waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca kelyaha. Waxaana inagala qaybgelayaa toddobaad walbana inagala qaybgala dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalkana wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalku uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Waxaa sidoo kale la ogol yahay qofka heesta kaarka caymiska ee NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys. Aan dib ugu soo laabano barnaamijka caafimaadka oo nagala qaybgalayo Dr Cali Macow Aweys. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, burooyin ma galaan kelyaha oo kale?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Burooyin haa, way galaan. Kuwa waxaa jira lagu dhasho oo la yiraahdo cyst la yiraahdo. Laba nuuc baa jira, kidney cyst iyo cyst kidney wax la yiraahdo. Kaasu laftigood haddii hadda weliba dawo casri baa kasoo baxay oo aad iyo aad oo wax looga qaban karo oo laga badbaadin karo qofkaas inuu baabi'iyo. Laakiin dadkaas laftigooda waxay ku siganayaan inay ugu dambeyn ay gaaraan in la dhaqo kelida, in la dhaqo inay gaaraan ayay ku siganayaan dadkaas laftigood. Laakiin waxaa jira maanta dawaa soo baxday, dawo fiicana soo baxay oo lagu badbaadin karo dadkaas. Waxaa kaloo jira, Cabdulaahiyow, waxaa cudur kansar ah oo keliyaha gala, waxaa la yihahdaa sarcoma baa la yihahdaa. Waa aad iyo aad buu khatar u yahay. Marka haddii geedkaas uu kelida soo galo, waxay u badan yihiin dadkaas u badan yihiin way ku dhintaan haddii goor hore laakiin la garto oo lagu garan karo. Weliba ultrasound scan iyo dhiiga keliya ayaa lagu garan karaa in kelida ay wax gaartay, ay wax uu qabo iyo in kale. Waxaa kaloo jira, maaragtay, dawo kaloo, maaragtay, inta lagugu shubo raajada la saaro, pyelography la yirahdaa. Haddii lagugu sameeyo waa la ogaan karaa cudurkaas inuu jirkaaga ku jiro. Nephroma la yirahdaa. Haddii kaasu uu ku galo oo aadan waqti hore wax laga qabanin, dhibaato badan baa kaa soo gaaraysa oo aad iyo aad u dhibaato badan runtii aan laga badbaadi karin haddii uu kugu saaqo.
Doctora, ma jiraan cudurro laga dhaxlo, la kala dhaxlo oo ku dhaca kelyaha?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurka keliya dhaxalka gala waa kii aan sheegay hadda, kidney cyst ama cyst kidney, oo hooyada kugu dhalaysa ama aabbaha markii aad ku dhalato weligaana uu kugu jiraya, laakiin wax dhibaato uuna ku geysanayn. Laakiin cyst kidneyga ka la yiraahdo ee burooyinka badan inta kelida ay qabsato, kelidii oo dhan ay ku saaqdo, kaasaa khatar ah. Kaas waxa weeyaan kelidiibuu cunayaa, uu baabi'inayaa laftigiisa, waa lagu dhalanaya, wax lagu dhasha. Laakiin waxaa jira cudur kaloo mataqaanaa laftigiisa la yiraahdo cyst la yiraahdo oo kelida gala oo bahlo cuduro ka yimaada, maaragtay, bacterialka qaadkooda ka yimaada ayaa jira.
Doctor, sidoo kale ma jiraan kelyaha in dhiig uu fariisto oo kale oo dhibaato u keeni karaa kelyaha inay baaba'aan oo kale?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Keliyaha dhiig ma fariisan karo. Maxaa dhacay? Keliyaha waa mashiin ayaa ku jira oo dhaqaya maalinkaas oo dhan, 24 saacadood dhaqaya. Mashiinkaasna waxa waaye cuntooyinkii iyo biyihii intuu isku daro ayuu soo miisqayaa, banaanka uu soo bixinaya wixii wasaq ah, wixii fiicanna guduhu geenaya. Haddii ay kelida ay gabto, shaqadeeda ay gabto, ayay suntii soo bixinaynin, suntii baa dib u noqonaysa, soo bixi mayso oo meeshii kasoo bixi mayso, wixii baa makiinadii baa istaagaysa. Laakiin wax dhiigga fariisan kara ma jiro.
Keliya haddii aad shil gasho oo nabar ku gaaro, oo nabarkaas oo gudaha marka uu kelida kaa gaaro, ayuu kaa dilaacin karaa oo dhiig ku furmi karaa. Markaas haddii kaadida dhiig ka keenaysaa, kaada dhiig baa kugu dhacaya, kaadidii baa soo dhiigaysa.
Keliya haddii la bedelo kale, qofku imise sano ayuu ku noolaan karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kelida haddii la bedelo, intii abadiyan waad ku noolaan kartaa, laakiin tii adiga Ilaahay ku siiyey markii hore aad ku dhalatay maku saasoo kale maaha. Daawo joogta ah mar kasta, control joogta ah, mar walba in feejignaan joogta ah in la lahaado. Laakiin waa lagu noolaan karaa hadduu Ilaahay ku daayo oo cimrigaaga Ilaahay ku dheereeyo, waad ku noolaan kartaa intii la doono.
Doctor, sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, cuduradan ku dhaca keliyaha ma jiraan cudurro gaara oo jirka qeybihiisa kale u gudbo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, waa jiraa. Kelida haddii lagaa qabto, meesha ugu horeysa oo abaarayo horta oo saameyn uu ku yeelanayo waa sambabka. Marka sambabka uu saameyn ku yeesho oo weli uu lahaado, marka wuu sii soconayaa infectionkii, wuxuu aadayaa beerka, wuu sii soconayaa, wadnahu tegayaa. Marka waxaad ogaanaysaa urku jirta waxay leeyihiin xiriir bay leeyihiin, waa xiriir baa ka dhexeeya. Kan haddii cilad uu yeesho, kan kale uu dhiibaya. Kan hadduu cilad yeesho, kan kale uu sii dhiibaya. Marka wixii waa isu wareejin waya, igaal dhaqo isu wareejin weyaan, waa isu wareejinaysaa wixii, waa isqabsiinaysaa, isqabsisiinaysaa.
Okay, cudurka marka cuduradan ku dhaca marka keliyaha haddii ay saameynteeda oo bataan, marka jirka intiisa kale marka naafo ma ka dhigi karaan oo qofka ma naafeyn karaan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, wuu naafeyn karaa, naafo badan weliba. Neerfo ayaa ku baaba'aya, murqahaagii baa baaba'aya, neerfahaagaa baaba'aya, lafahaagaa baaba'aya. Maxaa dhacay dhe? Kelida wax shaqooyin badan bay haysaa. Calciumka, vitamin D-ga kelida korkeed ayaa laga soo saaraa oo shaqadeeda ay tahay suprarenal baa la yidhaahdaa. Kelida lafteeda shaqooyin badan bay haysaa oo vitamiinkii oo dhan iyo adduunkii oo dhan bay dib usoo celinaysaa. Wixii baa kaa kharibmaya, wixii baa kaa halaabaya. Dabcan jirkaaga wuu baaba'ayaa, jiro way kaa muuqanaysaa, qof jira ka muuqda waad naqanaysaa, adigoo weliba is oranaya waad caafimaad qabtaa, waad socotaa, laakiin haddana jirkaaga soo gelaya oo waa baaba'aysa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalka International Health Center lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan, iyadoo uu shaqeynayo 24-ka saacadood. Isbitaalka International Health Center haddii aad doonaysid inaad soo gaartid, waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in la ogol yahay isbitaalka International Health Center qofka haysta caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka International Health Center. Ugu dambeyntii, doctor, waxaan ku weydiinayaa, maxaa tala caafimaad aad siin lahayd dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdulaahi. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay, Ramadaanka inta lagu jiro ha lagu dadaalo caafimaadka in la iska ilaaliyo, biyo cabitaanka in la badiyo, markii maqribkii ka bacadi in biyo cabitaanka la badiyo, mataqaana cuntooyinka aan la badinin, cuntooyinka la iska ilaaliyo, cuntooyinka macaanka badan iyo waxaan subaga badan, waxa shiilan in la iska ilaaliyo oo markasta la iska taxadaro ayaan mataqaanaa tala dhakhtar ku siinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Somali Cable oo mar walbaba diyaar u ah iyo shaqaalaheedii oo diyaar u ah in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed wacyigelinteeda ay mar kastaba ina siiso fursad wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Adigana aad iyo aad kugu mahad celinaynaa mar walba tala caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca keliyaha. Waxaana nagala qaybgalaya dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Awees, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka uu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iminka waxaa ka howlgala isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalku uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Sidoo kale isbitaalka waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo oo lagula tacaalayo isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys. Toddobaadkanna intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca kelyaha. Dhanka farsamada iyo kaamiradu wuxuu ahaa Naasir Mucalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dr Cali Mucu Aweysna tala caafimaad ayuu ka siinayey dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Dib intaanu kulmi doono waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.